Waa ka gudbay.
Waxaan rabaa keliya hal meel, arrintii afgembiga. Horta waxay ahayd December 1961-dii ahayd. Waxaana afgembigaas waday Xasan Kayd Cabdulle iyo Cabdullaahi Congo, oo labaduba kusoo tababartay macadka wadankan Ingiriiska ee Sandhurst ee maaragtay militariga. Waxay dareemeen in marginal dareenkaas guud ee waqooyiga, in siyaasadii iyo militarigii iyo xuquuqdii guud lagu dulmiyey, ayay maaragtay ayay ka jawaab celinayeen.
Waa mahadsan tahay. Sheekadan dib ugu noqonayno, waa kasii soconaynaa. Wax walba oo dhaca, afgembi kastoo laysku daya, hawshu way sii socotay. Dowladdii Jamhuuriyaddii Soomaaliyana way sii jirtay. Aan kasoo gudubno markuu dowladihii hore. 50kii sana baanu doonaynaa caawa inaynu in yar mid walba ka eegno. Markii la soo gudbay oo kacaanku dhashay, xaalku siduu ahaa? Arrintii midnimada ma sideedii ahayd mise sadbursigii weli wuu jiray?
Hadda su-aasha aan rabay inaan weydiiyo waxa weeye, sidaas uu sheegaya, iyadoo laisfahmi la'yahay, iyadoo dowladnimadiiba ay luntay, ama waqooyi ha laga keeno ama Talyaana ka kaco ama Ingiriis ha ka kace, yaa horta ummadda Soomaaliyeed kacaan xalaala dhigtay yuu ka dhashay oo madaxweynihii lagu dilay isagoo cadaalad raadinaya. Markee in Ibraahim Cigaalo markii horetaba loo diiday inuu prime minister noqdo, ayuu prime minister ka waa sababtii Cabdirashiid lagu dilay yuu prime minister.
Maxaa caddayn u haysaa? Halkay ku qoran tahay? Yaa sheegay?
Way caddahay bay u kaadiya.
Maxay ku caddahay?
Adu maba adan dhalan, u kaadi, anaa kuu sheegahaye. Dhegayso, Cabdirashiid baa lagu dilay, kacaan baa ka dhashay ummadda Soomaaliyeed xalaal ah oo cadaalada. Afkaas uu sheegayo laisfaham waayo, Ingiriiska qorayo, Talyaaniga qorayo, waad aragto af Soomaaligii baa yaa loo sameeyey. Waad aragto iyagii af Soomaaligii loo sameeyey ayaa hadda iyo kacaankii dhammaan la burburiyo, qabiil lagu burburiyey.
Maya. Intaan la burburin, hal su-aal baan ku weydiinayaa. Waxaan isku waafaqnay hadda kulligeen in cadaalad darro lagu sameeyey reer waqooyigii markii ay reer koonfurkii kusoo darsameen.
Isku darsadkii baa sheegaysaa.
Dowladdii la dhisaba ay cadaalad darro ku ahayd, hadday tahay wasiirada, hadday tahay talisada Marka markii kacaanku dhashay, ma sidii si ka daran bay la kulmeen?
Cadaalad baa u dhalatay. Maya, waxay la kulmeen
Mise waxay heleen cadaalad, wasiiro siman iyo wax siman bay heleen.
cadaalad bay heleen, Wasiiro siman bay heleen, madaxweyne ku-xigeenay heleen, waxay heleen mataqaanaa ummad kacaan bay noqotay dalka dhan, adduunka o dhan waxa laga ogyahay. Hadda waad aragtay iyadoo dalka Soomaaliya burbursan yahay, wax adduunku international community waxay u leeyihiin Soomaaliya iyadoo dalkeeda ha hagaagsato, dowladnimadeeda ha hagaagsato. Waxaa la tusay international community dhaqaale xumada xataa adduunka ka jirta waxaa ka sababa Soomaaliya. Markee dhaqaalaheedu waxay gaadhay Soomaaliya markii kacaanku dhashay 6 shilin inuu noqdo dollarka ayay gaadhay. Ilaa ummaddii Soomaaliyeed baa israacday, cadaalad bay isku raacday, tacliim bay isku raacday, afkii bay isku raacday, waxay qaybsatay xukunkii, waxay qaybsatay dalkeedii waxqabadkiisii, wixii oo dhan bay qaybsatay.
Waa tahay, aad
Taas marka waxay gaadhay heer ay adduunka horumarayba oo adduunka ay ka mid noqoto. Waana la ogyahay, meel walbay taallaa.
Waa mahadsan.
Waanad aragtayoo hadda iyadoo saddex qabiil oo mid jooga bari, mid jooga Hargeysa, mid jooga Xamar ay jijabiyeen kacaankii. Saddex qabiil baa jijabisay oo saas u gashay. Saddexdii baa hadda dalkii kala jarjaray.
Jajabiskii waa usoo noqonaynaa iyo hawlihiis. Waa mahadsantahay, Cabdi.
Oo wax doonaya dowlad waa ninka Boosaaso fadhiya caawa. Dowlad dekada Boosaaso kacaankaa dhisay, dekada Berbera kacaankaa dhisay, dowladnimada ay kulligood sheeganayaana waa dekadahaas.
Waayahay. Cabdi Xoosh, waa kuu imaanaynaa. Maxamed Yaasiin, markii hore waxaanu isku waafaqnay doodu ahayd in cadaalad darri lagu sameeyey Somaliland markay koonfurti ku
Markii cadaaladda heshan ayaa burburisay.
Laakiin Cabdi Xoosh hadda wuu ka duwan yahay. Markii hore wuu nagu waafaqsanaa cadaalad darrida qaabkay ku timid ha lagu kala duwanaado, laakiin dowladdii kacaanka markii la dhisay wuxuu leeyahay cadaalad bay heleen. Adigu taa ma qabtaa?
Horta inqilaabkii 21-kii Oktoobar bishi 1969-kii Wuxuu ahaa ayaan darro weyn oo horta ummadda Soomaaliyeed ku habsatay.
Maad ka dhigtaan umalaynaya laftaada.
Wuxuu ayaan darro ku ahaa dowlad dimuqraadiya oo si xora lagu soo doortay, siduu doontaba ha ahaatee, oo civiliana oo shacabkii doortayba horta inqilaab ku sameeyay.
Xaggaas Cadaalad daraad ka tirsanaysaan.
Cabdi, please, debateka inooga dhig debate.
Cabdi, markaagaan ku siinayna. Haye.
Marka horta kacaanku taasuu ahaa. Micnihii wuxuu ahaa horta ayaan darro weyn oo ummadda Soomaaliyeed ku timi. Kacaanku haddii uu wax sharaf la ahaan lahaa, waxay ka muuqataa Soomaaliya maanta halkay taal, disasterkaa maanta Soomaaliya halkay marayso ee dal iyo dad iyo dunyaba la waayay. Waxa weeye kelmaddii Maxamed Siyaad Barre uu yidhi: dal.
Laygama hadhaye, wuxuu dad layguma iman maayee, waxa weeye micnihii waxa laygu imanayaa dee daaro. Even daari baan loogu iman. The other thing is, the other thing is, ta kale, disasterka kale ee kacaanku sameeyey waxaa ka mid ah saaxiibkeen Cabdi Xooshe halkaa fadhiya, telefoonkiisa ma qori karo, nambarkiisa ilaa iminkada halkaa aynu soo fadhino.
Markii maba xasuusto.
Number telefoonkiisa ma qori karo. Waxaana uu ahaa kacaanku markuu dhashay
Hadda lambarkaaga sheeg.
Kacaanku markuu dhashay askari darawala wuxuu noqday the richest man, ma garanaysaa, in Somalia, ninka ugu qanisan. Natiijadii kacaanka ninka raba inuu arkaa Cabdi Xooshuu si fiican ha u eego. That's it.
Marka meeshaas buu cadaaladda ka
Cadaaladii Soomaaliyeed ee kacaanka waa Cabdi Xoosh.
Haye, meesha labadoodiiba waa ujeedaa, laba waday kala taagan yihiin. Markii dowladdii kacaanku timid, sidee wax u dhaceen? Ma qoladii markii hore Somaliland ahayd oo koonfur kusoo darsoontay, ma sidii cadaalad darro u ahayd mise cadaalad bay heleen? Hadda labadoodu laba feker bay kala qaateen.
Anigu sidaan horta doodayda bilowgiiba ku bilaabay, mushkiladeenu ma ahayn keliya fashilkii midoogii walaalihii waqooyi iyo koonfur keliya ma ahayn. Bilowgaba mushkiladeenu waxay ka bilaabatay qaabkii aan dowladnimada u samaynay ayaan si dhaba u samayn weyn, oo sababtoo tahay inagoo Soomaali ah oo qabaa'il ah oo gobollo ka kala nimid, muslimna ah, dowlad casri ayaa naloo keenay. Wixii marka waan isku toli weynay. Dowladdii Maxamed Siyaad Barrena wayba kasii dartay marka dhinaca loo eego, oo sababtoy tahay dadkii Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed oo muslim ah ayaa waxay damacday shuuciyo maarkista ah in loo jiheeyo dhinacaasi. Marka aada ugu khaldantay oo fikirkii ummadnimo ee Soomaaliyeed ayay maaragtay iyo falsafadii dowladda lagu dhisay oo dhan ayaa waxay noqotay falsafad aan markaa la jaan qaadi karin mujtamaca Soomaaliga ee markaa jiray. Marka waxaan dhihi karaa arrinta yaanaan ka dhigin oo keliya xaq ma la siiyey gobol hebel iyo qabiil hebel iyo mantiqa hebel. Arrintu way ka culusta. Waxaa weeye dowladnimadan aan dhisannay si sax ma u unugnay? Afkaarihii aan ku dhisnay sax ma ahayd? Kuwa aan hadda kadib dhisi doono si sax ma u dhisan karnaa? Waxaa weye marka waxaan ku fashilanay dhammaanteen, waxaa waqooyi, koonfur, Soomaali o dhan waxay ku fashilan tahay inay dowlad sax ah oo cadaalad ah oo sharaftii ummadda Soomaaliya soo celisay inay dhistaan.
Marka adigu waxaa qabtaa dowladdii kacaanka ahayd wayba uga sii dartay hawsha meeshay joogtay markii hore.
Ani waxaan qabaa jidkii unbay ku sii martay wayna
Cadaalad darradii waaba ka sii dartay.
May fikirka lagu dhisoo dhanaaba bilowgiiba khaldan.
Waayahay, saddexdiina waa idiin soo noqon doonaa. Cabdi Xoosh waa ku siin doonaa, laakiin waxaan jecelahay inaan Maraykanka markaan u gudbo oo aqoon-yahano iyo dad Haye, wax yar.
Intaadan u gudbin maaysiis. Horta annagu Soomaali baa nahay. Inteenaan hadda nimankiinaan waa idinka da'weynahay. Ninkaan wuxuu sheegtay inuu nin tacliin waxbartay yahay, ninkaasu nin waxbartay inuu yahay. Ninkaasu waa kan aniga iigu faanaya taleefonka ma yaqaano. Meesha tan adduunka oo dhan ma ahan Soomaaliya keliya. Hadda burburka dhacay oo Soomaaliya ka qaylinayso.
Laakiin arrinka aan ku xusuusiya, arrinka uu ku yiri waxay tahay, wuxuu yidhi kacaankii ninkii raba inuu arko Cabdi Xoosha darawal buu ahaa, nin lacag leh buu isku bedelay.
Xoosh. Ikaada hadda. Horta adduunka wax ka jira hadday tacliin leeyihiin oo ay wax barteen, haddayn wax baran waa gaar. Adduunyada khaa'in wadan iyo nin wadanigu adduunka o dhan buu ka jiraa. Horta sideedaba dawlad aan la kulminna maba jirtaba. Marka dambe oo laga adkaada ninka khaa'inkaa oo ay bataan dadka nationalistaha oo dadka wadaniinta oo bataan oo dowladnimada iyo ay xoogaysato ayay haraaneen. Dal kastaa waa leeyahay dad khaa'imiina, dad aan waddankaas rabin inuu hore u maro oo dadka dalka raba dib inuu u dhaco la shaqaysto oo dariiqaa ku orda, sida tuugada dariiqa joogto dukaamada iyo jabsataa ay u jiraan oo kale adduunka o dhan u leeyahay. Wayna yaqaaniin inay jiraan dad saaso. Soomaaliya waxaa batay oo ku xoog batay qabiil waqooyi degan, qabiil bari degan, qabiil Xamar degan, oo kulligood nin walba qabiilkaasu doonahayo, sida ninkaasu sheegaya, wada Xoosh inay noqdaan. Kii waayaana waa inuu dalka dushaa. War horta nimankan iyo wax yani xaqiiqada in la aadaa fiican. Kuwa hadda Somaliland sheegtaa waa hal qabiil. Soomaalidii kaleo la joogtay oo dhan waa dubteen, lamana jiraan.
Laakiin dad badan oo u qaxay baa Hargeysa.
Ukaadi, iska dhaaf dadka qaxay.
Si wanaagsan loo soo dhaweeyey.
Dadka qaxay dadkoodaa qaxiyey, ukaadi. Waa hal qabiil waxa Somaliland sheegtaa, kelmadaa sheegtaaba. Haddaad Somaliland maqasho waa hal qabiil, haddaad maqasho Puntlandna waa hal qabiil.